إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu mahad celinaynaa awalan oo rabbigeena kariimka ah ee majliska inoo suurtageliyay inaynu ku kulanno wakhtiga kan. Waa muxaadaraadkii isku xigxigay aynugu talagalnay bisha Ramadaan, inagoo uga faa'iideysanayna inaynu ku ogaano axkaamta bisha Ramadaan ay leedahay, kolba innaga oo markaa mowduuc quseeya Ramadaanka ku soo qaadayna ilaa aynu axkaamtiisa ka gabagabayno biidni illaah. Waxaynu shalay soo tilmaanay xalqadii tan ka horeysay bisha aragtideeda Ramadaan inay ku sugnaato in la arko bishii Ramadaan oo markaa mu'miniinta iyo mu'minaadku aragtidaa bisha ay ku soomayaan. Halka masale ayaa ka farcamaysa oo ah haddii bishii Ramadaan laga arko beled ka mida magaalooyinka mu'miniinta, ama haddii la arko laga arko magaalo ka mid ah ama waddan ka mida waddamada muslimiinta, haddii bishii laga arko miyay laasim ku noqonaysaa waddamada kaleeto ee dalka dadka muslimiinta ay degan yihiin aragtida waddankaa laga arka bishii Ramadaan inay ku soomaan, mise way ka xaal duwan yihiin? Masaladaasaa rabaa inaan darsigii shala raaciyo oo cilaaqo la leh. Haddii bisha Ramadaan laga arko beled ka mid ah waddamada muslimiinta, waddamada waddanka la mataalicda ah ee isku waktiga ay yihiin ee qoraxdu mar ay u soo wada baxdo ama isu dhowba isku mataalicda ah oo mar ay u wada dhacdo, haddii waddan ka mid ah bishii Ramadaan laga arko waa inay la soomaan. Oo Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: faman shahida minkum ashahra falyasum. Nabiguna wuxuu leeyay sal slam: laa tasuumuu xataa taraw lhilaala. Marka haddii caamka qur'aanka iyo sunnada iyo xadiiska nabigu yihi suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati, ayaa waxaa laga qaadanaya waddamada isku mataalicda ah ee isku waktiga ahi mid ka mid ah haddii laga arko inay laasim ku noqonayso waddamada kalena inay la soomaan. Amaa hadday waddamadaasu isku mataalic ahayn oo ay kala duwan yihiin xagga qoraxda markay soo baxayso ay ku kala duwan yihiin, kolkaa waddan walba wuxuu ku soomayaa kolka uu arko bishii Ramadaan. Marka ay bishii Ramadaan waddanka u bilato ayuu ku soomayaa, waa hadday kala mataalic duwan yihiin. Waxaana daliilu ah xadiiska Kurayb ee ku soo aroor Muslim, nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiiskaas ayaa caddaynaya sida uu Cabdullaahi bni Cabaas u tiirinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Reer Shaam bisha waktigay arkeen bay ku soomeen, reer Madiinana waxay waktiga ay bishii Ramadaan arkeen bay ku soomeen. Xadiiska laftigiisuna wuxuu ahaa ana Uma Alfadl binta Xaaris, gabadha la yidhaahdo, ayaa ninka Kurayb la yidhaahdo bacahathu ilaa Mucaawiya oo bishaam jooga. Mucaawiya oo Shaam jooga ayay Umu Fadli u cidirsato, dan iyo xaajo ay ka lahayd Kurayb ugu dirtay. Kolkaasuu Kurayb wuxuu yidhi: faqadimtu, waxaan soo galay Shaam baan soo galay buu yidhi, faqadaytu xaajataha, Dantiiyo muraadkay Mucaawiye iga dirtay ayaan uga soo guday buu yidhi. Wastuhilla calaya ramadaanu wa ana bishaam, bishii Ramadaan baa waxay ii dhalatay oo ii soo gashay anoo Shaam jooga. Fa ra'aytu alhilaala leylata aljumuca, bishii Ramadaanna waxaan aragnay habeenkii jumcadu ay soo gelaysay, annagoo Shaam joogna ayay bishii ii dhalatay buu yidhi anoo jooga, bishiina waxaan aragnay habeenkii jumcadu ay soo gelaysay. Huma qadimtu almadiina, Madiinaan soo galay buu yidhi Kurayb, fii aakhiri shahr, bishii Ramadaan aakhirkeediimaa waxaan soo galay Madiina oo imi oo safarkii ka soo noqday. Fa sa'alanii Cabdullahi bni Cabaas baa marka wuxuu i weydiiyey, wadakara alhilaala, bishiina sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: mataa ra'aytum alhilaala? Kuraybo, goormaad bishii Ramadaan aragteen oo idiin bilatay? Kolkaasu wuxuu yidhi: ra'aynaahu leylata aljumuca, habeenkii jumcada ayaan aragna buu yidhi. Cabdullahi bn Cabaas su-aal buu ku celiyey, wuxuu yidhi: a anta ra'ayta, ma adigaa bishii arkay? Kolkaasuu yidhi Kurayb: nacam, wa ra'aahu annaas wa saamuu wa saama Mucaawiya. Anna waan arkay, dadkiina way arkeen oo way soomeen habeenkaa jumcada ah ayaynu ku soomeen aragtidii ay ku arkeen. Mucaawiya oo amiirkii mu'miniintana waa uu yacnaha isna waa uu soomay buu yidhi. Kolkaasuu Ibnu Cabaas radia allahu canhuma waxa uu yidhi: laakinaa ra'aynaahu leylata asabt, annagu waxaan aragnay habeenkii sabtiga ayaan bishii aragnay. Falaa nasaalu nasuumu xataa nukmila 30 aw naraa, mana ka suulayna inaan soonno ilaa aan bishii Ramadaan 30 ka dhammaystirno ama aan bishii Shawaal aragna buu yidhi. Kurayb baa su-aal weydiiye, wuxuu yidhi: awalaa takfii biru'yati Mucaawiya wa siyaami, oo miyaysan kugu filayn aragtida Mucaawiye uu bishii arkay oo weliba uu ku soomay? Qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bn Cabaas radia allahu canhuma: laa, haakada amaranaa rasuul lah slam. Maya buu yidhi, nabigaa sidaana faray, ku soomi mayne eh, nagumana fille eh, nabigaa wuxuuna faray inaan sidaa yeello oon bishii markaan Shacbaanna ama 30 aan ka bisha Ramadaanna aan 30 ka dhamaystirno ama bishii Shawaal aan aragno. Halkaa waxaad arkaysaa marka reer Shaamna inay mataalicda oo habeenkii jumcada ay ku soomeen, reer Madiinana Cabdullahi bn Cabaas iyo raggii kaleeto saxaabadana ay ku soomeen habeenkii sabtiga. Halkaa waxaa markaa laga xukun qaadanaya wadamada kale mataalicda ahi inay waddan walba waktiga ay bisha arkaan ay ku soomayaan Ramadaan. Inta haddaan uga nimaano oo masaladii shalay aan raacino, siyaamku walaalayaal rukni buu leeyahay. Ruknigaasi waxa weeye alimsaaku can ilmufatiraat, waa in qofku ka afaystaa waxyaalaha lagu afuro, waana rukni zamaniya oo yacnaha ahlucilmigu mutafaq ay ku yihiin in arkaanta siyaamka uu yahay ruknigaas zamaaniga, samanka la xiranaya, macnaha goormaa la xiranayaa, goorma ayaana la afurayaa wey. Saa darteed ayaa Rabbi leeyahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr huma atimuu siyaama ila alleyl. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, cuna oo caba oo ilaa uu maalinta caddaadkeedu idinka muuqanayso habeenka mugdigiisa, yacnaha bayaadu leyl, bayaadu nahaar min sawaad, ilaa ay ka muuqanaysa fajarka, cuna oo caba. Kolkuu fajarka saadiqa idiin soo baxana cuntadii joojiya oo siyaamkii wada, huma atimu siyaama ila alleyl, ilaa habeenkii oo qoraxdu ay ka dhacdo. Saa darteed waxaa la rabaa in la afaysto qabla alfajr asaadiq, fajarka saadiqa ah ee amidka sidaa ufuqa ugu gudbana, sidaa ugu yana isugu gudba, dheerdheer ma aha, sida balacbalaca kan isugu gudba, kaa markii uu la arko dadku waa inay cuntadii ka joogaan iyo cabitaankii iyo reerihii oo ay afaystaan. Waxaana u daliila xadiiskii Samra ibnu Jundub ee ku soo arooray Muslim. Nabigeena calayhi sala slam wuxuu yihi: laa yaqurannakum Yuusan idinka kidinin, idinka kadinin, min suxuurikum, suxuurtiina, aadaanu Bilaal, Bilaal aadaankiisa yuusan suxuurta idinka kadinin. Walaa bayaadu alufuq almustatiilu haakada, iyo jihada iftiinka jihada saaran oo sidaa dhererdherarka isugu gudbaya, xataa yastatiila haakada, ilaa uu si gudban oo ballac ballaca uu yacnaha iftiinkaas isu dadbo. Nebigu wuxuu yihi sal slam, cuna oo aadaanka Bilaal waxba ha ka soo qaadanina, oo cuntadiina iyo suxuurtiina yuusan idinka hor istaagin. Waxaana sii caddaynaya xadiiska Cabdillahi bin Mascuuda fi saxayn ku soo arooray ee nabigeena uu yidhi: laa yamnacanna axadakum aadaanu Bilaalin min suxuurihi, yuusan ka mincinin midkiin suxuurtiisa aadaanka Bilaal. Limaada? Fainahu yu'adinu billeyl, habeenkii buu aadaamaa oo wuxuu u aadaamaa liyarjica qaa'imakum, kiina taagan si uu u noqdo oo markaa isugu diyaariyo ee suxuurtii oo salaadii uga tago leylka uu tukanayey ama witrigii. Waliyunabbiha naa'imakum, iyo inuu tambiihiyo Bilaal kiina hurdana inuu kaco, inuu ku tambiihiyo. Walaysa an yaquula alfajru aw isubxu, mana aha inuu ahaado fajarka ama subxu, ayuu yihi nebigu. Wa qaala biasaabici, markaasuu nabigu wuxuu ku sameeyey farihiisa. Wa rafacahaa ilaa fowq, kor buu farihiisa u qaaday. Wa ta'ta'a ilaa asfal, hoosna waa u dhigay, xataa yaquula haakada, ilaa uu sidaa ka noqdo. Markaasuu nabigeenu yacnaha wa qaala bisabaaba, wa qaala bisabaabatihi, fartii sabaabada ayuu wuxuu ku sameeyey ixdaahumaa midood ayuu cala alukhraa dul saaray, huma maddahu can yamiinihi wa shimaalih, markaasuu nabigu dhanka midigna saa ugu leexiyey, xagga bidix saa, ilaa uu markaa yacnaha bayaadkii sidaa noqdo wey. Marka waxaa la afaysanayaa oo cuntadii la iska joojinaya marka fajriga saadiqa uu yacnaha uu soo baxo wey. Ilaa marka siyaamkii marka la afaysto waxaa la wadayaa ilaa qoraxdii ay ka dhacdo. Waxaana Rabbi ku yidhi subxaanahu wa tacaala: huma atimuu siyaama ila alleyl, soomkii taam yeela ila alleyl. Leylkana waxaa loo wadaa qoraxdu inay dhacdo. Waxaana u daliila xadiiskii Cumar fi saxayn ku soo arooray in loola jeedo leylka dhicitaanka. Nabiga xadiiskii ka sugnaa ee Abu Cumar uu ka warinayay, nabigeena uu yidhi: idaa aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa wa qarabat ishamsu faqad aftara saa'im. Haddii habeenkii xagga qorax ka soo bax uu ka soo muuqdo oo qoraxdii xagga qorax u dhac ay yacnaha u jeesato, yacnaha haddii macnaha idaa aqbala leylu min haahuna, xagga qorax ka soo bax haddii habeenkii ka soo yacnaha ka soo qaabilo oo maalintii ay u gadaal jeesato xagga qorax soo dhac, yana qoraxda u dhacdo, oo waqarabat ishams waa shardi, oo qoraxdii ay dhacdo, hee faqad aftara saa'imu, saa'imkii soomanaa waa uu afuray buu yihi sala allahu alayh wasalam. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa in qoraxdii dhicitaankeedana lagu afurayo. Rukniga zamaaniga ahi itifaaq bay ahlucilmi ku yihiin inuu qofku waxyaalaha mufatiraadka iska ilaaliyo. Haddaba qofka negi ama degan, man yuqiimu fi bilaad, qofka degan wadamo yatamaayasu fiiha alleylu min annahaar, habeenkii uu ka soocan yahay maalintii, muxuu kaga soocmayaa? Bituluuci alfajri, qoraxa soo bixitaankeeda ayuu kaga soocmayaa habeenkii iyo maalintii ku kala soocmayaan, iyo wa quruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda. Walowba maalintii ha dheeraato xilliga sayfka ama ha gaabato xilliga winterka, mar haddii waddamada qofka muslimka uu degan yahay qoraxdoodu iyo habeenka, yacnaha habeenka iyo maalintu ay kala muuqdaan, ayna ku kala muuqdaan soo bixitaanka qoraxda iyo dhicitaanka qoraxda, waktigooduna uu ku dhisan yahay 24 saacadood, Dadka wadamadaa degan muslimiinta ahi waxay ku soomayaan saacaadka ay qoraxdu soo baxdo ayay afaysanayaan qabla alfajri, yani qabla yacnaha tuluuc alfajri saadiq, ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Saacaadka wadamadaas 24-ka saac bay xukunkii siyaamku qaadanaya, oo kolkay fajarku saadiqa u soo baxana cuntadii way iska daynayaan iyo cabitaankii xaasaskii. Kolkay qoraxdu dhacdana waa yani xilligii baa u dhacay oo waa uu afuraya. Waktigooda wuxuu ku xadidan yahay 24-ka saac waddamada ay degan yihiin. Allah tabaaraka wa tacaalana taasoo ku xiray oo wuxuu yihi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad min alfajr huma atimuu siyaama ila alleyl. Maadaama marka waddamada ay joogaan ay qoraxdu u soo baxdo ayna qoraxdu ka dhacdo, waqtigay wax ku xisaabsadaanna uu yahay 24 saacadood, waqtigaasay ku soomayaan kuna afurayaan. Haddii waktigaa dheer dartii dadka qaarkood soonkii uu ku adkaado, wadi kari waayaan, waditaanka ama imaaraad iyo calaamaad ay arkaan inay soonkii ku wadi waayaan ha noqoto, ama tajribo ha noqoto, ama qalbigooda iyo dhanigoodaoo qaalib ku ah in aysan soonka wadin karin liajli tuuli lwaqti, ama tabiib xaadiqa oo yacnaa lagu kalsoon yahay hadduu u sheego qofkaas inuu soonka hadduu wado inuu ku dhibaatoonayo, ama haddii uu soonka uu wado uu xanuun culus oo marad weyn ku keenaya uu la kulmayo, ama hadduu iska xanuunsanaa uu soonkiina isku dayay uu xanuun soonkii uu ku keenayo maadaama waqtigu dheer yahay inuu xanuunkii ku sii badanayo, ama caafimaadkii iyo bur'igii uu ka dib dhacayo, intaa oo calaamo midkuu doonaba ha ku ogaadee, qofkaa waxa u bannaan inuu markaa iska afuro. Maxaa yeelay wuxuu ka caajisay waktigaa dheer dartii inuu soomi kari waayo. Intaas oo calaamo ah, ama imaaraad ama tajribo ama tabiib ama qalabatu dhan, ama intuu tijaabiyey oo uu khatar naftiisu ay gashay, waxaa qofkaa laga rabaa inuu iska afuro oo uu dib u soo qadayo. Waxaana laga qaadanayaa Rabbi qowlkiisa: faman shahida minkum ashahra falyasum waman kana mariida aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Ayaamo kalu qofkaasi soo qadaynaya. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Alla dushiina diinka xaraj idinkagama yeelin. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu kaloo leeyahay: fattaquu llaha ma statactum. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: laa yukalifu allahu nafsa ilaa wuscaha. Marka qofkaa intaas oo calaamo ku ogaaday inuu soonka wadi karin waqtiga dherarkiisa darteed, wuu iska afurayaa wuuna soo qadaynaya, wax dhibaata a male. Sidaas ayayna fatwootay lajnada ee iftaa ee Sacuudiga inay qof ku samayn karo. Waa ahlu cilmiga ayaa fatwooday, ahalla u ah fatwada. Haddiise qofku degan yahay waddan xilliga samarka waqtigiisii aysan qoraxdu ka dhicin, xilliga sayfka ama xilliga shitaaga iyo qaboobaha qoraxba aysan u soo bixin haddii uu degan yahay, ama 6 bilood hadday qoraxdu isku bixis u tahay, 6 biloodna habeen isku bixisa u tahay, qofka nooca waddamada noocaasoo kala degan ee muslimka ee la rabo inuu soomo, sidee buu isaguna u soomaya? Qofka waxaa laga doonayaa inuu soonkiisii qadaro. Sidee buu u qadari marka? Awalan waa inuu qadaraa bisha Ramadaan goortay bilaabanayso iyo goortay dhammaanayso. Waa inuu qadaraa oo qiyaasaa maalintu goortay bilaabanayso iyo goortay dhacayso. Waa inuu qadaraa bishii Ramadaan goortay bilaabanayso iyo goorta ay dhammaanayso. Waqtiguu ku qadari doono waa tilmaami doonaa. Maalinta uu soomayo goortay ka bilaabanayso oo soonka u bilaabanaya iyo goorta uu afurayo waa inuu qadaraa. Wuxuuna ku qadarayaa waddanka uu degan yahay, waddanka ku dhegan ee waktigiisu uu kala saaran yahay, habeenka iyo maalinta ay kala caddahay oo qoraxda soo bixitaankeeda iyo dhicitaankeeda ugu kala saaran yahay.
Waktiga ay soomaan ama ay wax ku cunaan ama majmuuca waktigooda uu yahay 24 saac, waddanka ku dhegan ee waktigiisu kala muuqdo habeenka iyo maalinta, saacaduhuna uu yahay 24 saac, waddanka ugu dhow bay ku qiyaas qaadanayaanoo marka ay qoraxdu tuluucu lfajrigu marka ay bisha Ramadaan u bilaabato waddanka ayay la bilaabayaan. Horta bishii Ramadaan bay la bilaabayaan, isagayna la dhammaysanayaan. Tuluucu lfajriga marka ay yacnaha siyaamka xiranayaan waktigu ay bilaabayaan ayay iyaguna yacnaha xirashada soonkooda la bilaabayaan. Kolka ay afurayaanna way la afurayaan. Saasay ku qadarayaan siyaamkoodii xirashadiisa iyo furitaankiisa. Maxaa u daliil ah? Waxaa shareecadeena ku soo aroortay amuuro noocaas oo kaleeta oo qiyaas la iskaga qaato. Tusaale xasuusinaan idin xasuusinaya, Xamna binti Jaxsha kolkii gabadha mubtada'ada ee dhiigga xaydka aan caado hore u lahaan jirin, tamyiisna aan lahayn oo dhiigga kala saari karin, wabitaali dhabar furankiina ku dhacay iyadoon weli dhiig xayd oo caadana aan lahayn, nebigu wuxuu kula teliyey haweenka muslimaadka ee xaydka 6 casho ama 7 casho hela intaa ay helaan inay xukunkeedu noqdo. Waatuu nabigu yidhi ha taxayadii 6 ayaamin aw 7 ayaamin fii cilmi illaah. Waxaad isku tirisaa Xamnaay inaad xayday 6 casho bishii ama 7 casho, Ilaahay cilmigiisa isugu tiri inaad xayd qabtid. Haye, oo wakadalika fafcalii fii kulli shahr, sidaana yeel bil kastaa markii la dhiig dhabar furankay qabtaaye oo dhiig xayd oo hore caado u lahaydoo ayaamana hore uma lahayn, waana mubtada ah. Waxaa la mida gabadha xaydkeedii yacnaha ka khaldamay ama yacnaha tamyiisna aan garanayn, caado horena aan u lahayn, ama uu isku wareersan oo saari kala saari weyday waktigii ay ka qubaysan lahayd xaydkeeda, laakiin dhabar furan qabta sida Xamnoo kaleeto. Marka nabigu wuxuu yidhi yacnaha bil kasta waxaad samaysaa 6 casho ama 7 casho, sida qaalibka haweenku u badan yihiin, xayd isku tiri, Ilahay cilmigiisana isugu tiri, huma iktasilii, qubaysa buu nabigu yihi. Markaa lixdaa casho ama 7 casho ay kuu dhammaato, oo wakadalika fafcalii fi kuli shahr, bil kasta sidaa yeel. Ayib, kamaa yafcalu annisaa oo wa kamaa tadharu yacnaha bimiiqaati xaydihina wa tuhrihina, siday haweenku yacnaha xaydka uga daahir noqdaan xilliga miiqaadka xaydkooda oo ay xaydka isugu tiriyaan ugana daahir noqdaan, sidaa isku tiri. Qiyaaska noocaas oo shareecada waa ku badan yahay, laakiin masalada aan soo sheegnay waxaa u daliila xadiiska Nawaas ibn Samcaan. Xadiiska Nawaas ibn Samcaan ee Muslim ku soo arooray baa masalada dadka waddamada degan u daliila. Nebigu markuu ka sheekeeye Dajaal sala allahu alay wasalam ayaa oo uu nebigu Dajaal sheegay bay saxaabadu waxay qaal yaa rasuul, waxayna yihahdeen, qultu waxaan ku nidhi yaa rasuul, rasuulka allow, wamaa labthuhu fi lard, Dajaal imise ayuu markuu soo dego dhulka joogaya? Kolkaasaa nabigeenu yihi sal slam 40 yowman, yacnaha wuxuu joogayaa 40 yowman, 40 casho ayuu joogi. Yowmun ka sanatin, maalin 40-kaa ka midi sanad bay u dhigantaa. Wa yowmun ka shahrin, maalinna bil bay u dhigantaa. Wa yowmun maalinna ka jumca, sitimaan bay u dhigantaa. Wa saa'iru ayaamihi, maalmihiisa soo harana ee 40 ka soo harayna, ka ayaamikum, ayaamihiina ayay u qadar la qadartaa. Saxaabadii nabiga su-aal bay weydiyen, waxay qulnaa waxaan ku nihi ya rasuula Allah, fadalika alyowm aladi ka sana, sanadka yacnaha maalintaa sanadka la midkaa, atakfiina fiihi salaatu yowmin, miyay nooga filan tahay maalin salaadeed? Maadaama maalintii sanad ay la mid tahay, hal maalin salaadeed miyaa noogu filan? Atakfiina fiihi salaatu yowm. Dabcan qofkii su-aal qaba intaan barnaamij ku jirna telefonadu waa u furan yihiin, waana soo hadli karaa, waan uga jawaabayna insha Allah wixii su-aalaha markaa la qabo biidni illahi.
Nabiga marka waxaan ku niri bay yidhahdeen, fadalika, rasuulka allow, fadalika alyowm aladi kasana atakfiina fiihi salaatu yowmin, maalin salaadeed miyaa nooga filan sanadka, maalinta sanadka la midka ah? Nabigu wuxuu yidhi laa, maya, ee uqduruu lahu qadrah, idinkama fille maalintaa qadarkeeda u qadara buu yihi, maalintaa qadarkeeda u qadara ayuu yihi sal ly slam, maalin in lagu tukan kara qadara buu yihi. Xadiiskaasa marka ahlucilmi uga qaateen dadka waddamada xilliga sayfka qoraxdu aysan ka dhicin ama xilliga shitaaga habeenku uu u dheer yahay, ama 6 bilood oo isku bixiso qorax ah ama 6 bilood oo isku bixiso habeen ah, dadka noocaasa waddamada u dhow ee kala saacaadkooda 24-ka saaca yihiin, maalinta iyo habeenkuna ay ku kala soocan yihiin qoraxda soo bixitaankeeda iyo dhicitaankeeda, waddankaasay ku qadaranayaan siyaamkooda iyo afurkooda, halkaasay la xukun noqonayaan. Marka masaladaasna waa halkaa wey. Waxaan walaalaha insha Allah ku tambiihinayaa su-aalahu inay idiin furan yihiin oo ad soo wici kartaan sida shaashadda idinka muuqata. Inta haddaynu ka soo baxno marka, haddaba masale kale oon raba inaan tambiihiyo, qofka yacnaha khaalibka dhannigiisa uu u qaalib noqdo in ay qoraxdii dhacday, dhannigiisaa ku qaalib noqday in ay qoraxdii dhacday, wabitaali waktiga iyo xaalka ka jaahilka ah oo markaa iska cuna oo macnaha iska afura, dabeedna qoraxdii kadibna ay soo baxdo isaga oo waktigii ka jaahil noqday, qofka noocaas oo kaleeta ah dhannigiisiina uu u qaalib noqday inay qoraxdii dhacday, wabitaali qoraxdii dabeedna ku soo baxday oo ogaaday inaysan dhicin, kadibna cunay, qofka noocaas oo kaleeta ah ma uu soonkiisa saxiix buu noqonayaa oo ka jabi mayo, mana soo yacnaha soonkiisa ma soo qadaynayaan leeyahay, soonkiisa ma soo qadaynayo, maxaa yeelay wuxuu jaahil ka yahay xagga waktiga. Waxaa la mida isaguna qofka la xun ah, la xuna qofka intuu iska cuna yacnaha ama caba isagoon ogeyn, maadaama isaguna kaasi uusan u qastin, waa la mid isaguna. Waxaan kaga hadli doonaa mufatiraadka iyo shuruudda loo dhiga, lakiin tan waxaa ka wadaa maadaama xagga waktiga iyo qoraxda aan ka hadlayno, qofkii qoraxdii inay dhacday daanibo qaalib yacnaha danigiisa ku qaalib noqday, kadibna cuntadii cuna, dabeedna qoraxdii u soo baxday, maalintaa ma soo qadaynayo. Waxaana u daliilay xadiiskii Asmaa binti Abi Bakr ee saxiixa ahaa ee nabiga ay ka warinaysay. Waxay tidhi Asmaa: afdarnaa calaa cahdi rasuuli illaahi yowma qaymin huma talacat ishams. Qoraxdii waxaan afurna bay tiri xilliga nebiga maalin daruur ay jirto, kolkaasaan cunnay, kadibna qoraxdii baa nagu soo baxday. Nabigeena sal alla ly salam ma oran soo qadaya maalinta, maxaa yeelay waxay jaahil ka ahaayeen xaggii waktiga. Xagga sharcigana waa la midoo qofku haddii uu shaygan xukunkiisa jaahil ka yahay, iyaduna waa la mid oo iyadana qado inuu soo qadaynayo ma soo qadaynayo. Waxaana u daliila xadiiska Cadi bni Xaatim fi saxiixayn ku soo arooray. Cadi bni Xaatim baa wuxuu yihi: camadtu ilaa ciqaalin aswada, waxaan u qastay xarig madow, iyo wa ilaa ciqaalin abyada, iyo xarig cad, fajacaltuhumaa taxta wisaadatii, kolkaasaan labadii xarig barkinteeda hoostooda ka yeelay. Fajacaltu, waxaan bilaabay marka waan iska cunayo habeenkiina waan iska saxuuranayay buu yihi, kolba waxaan eegaa labadii xarig inay kala caddaadeen, waana markay soo degtay xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad. Intaa keliyaa soo degtay, min alfajri ma soo degin weli. Intaa markay soo degtay buu labadaa xarig qaatay, barkinta hoosteedana waa gashtay. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawo. Su-aashaad maxay tahay walaal?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Telefishinka iska gaabi.
Halo.
Walaal, telefishinkaaga codkiisa iska gaabi.
Halo.
Waan ku maqlaa anigu, telefishinka codkiisa iska gaabi, please.
Halo.
Asalaamu calaykum, may maqashaa walaal?
Halo.
Su-aashaada soo jeeda, waan ku maqlaa insha Allah, adoo telefishinka iska gaabinaya codkiisa.
Halo.
Waan ka xumahay gabadhaas, waan ka wareegaya. Qofkii telefishinka u daaran yahay isma maqli karayno walaalayaal. Saa darteed markaad soo wacdaan telefishinadiina iska gaabiya, telefoonka un igala socda. Markaa waad imaqlaysa, lakin haddaad is dhegaysatid oo codkaagii iyo holowdaada aad dhegaysatid, anna kuma maqlay, adna ima maqlaysid. Marka qofka raba inuu su-aal qabo, marka hore telefishinka iska soo gaabiya, dabeedna toos markaa telefoonka ha u mubaashiro insha Allah. Cadiy ibni Xaatim markuu labadii xarig barkintiisa yeelay habeenkii, wuxuu yidhi: fajacaltu anduru fi lleyl, waxaan bilaabay inaan eego labadii xarig, marka ii kala muuqan waayaana waan iska cunaa buu yidhi. Fagadawtu calaa rasuuli illah, markaasuu yihi falam yastabiinu lii, waxba iima kala caddaanayaan, ilan waa xarig madow iyo xarig cad oo barkin hoosteed ku jira, gurina nin ku jira wey. Habeenkii o dhan wuu iska cunaa. Marka kolkaasuu subaxdii nebiga ku kallahay, faqadawtu calaa rasuuli illah fadakartu lahu dalik, arrinka baa nebiga u sheegay. Markaasuu nebigu yihi: inamaa dalika sawaadu lleyl wa bayaadu nahaar. Waxaa loola jeedaa cadiyo arrinkaa habeenka mugdigiisa iyo iftiinka markay kala cadaan. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Ha, wacalaykum assalaam sheekh, sheekhiba.
Ha, soo dhawo walaal, su-aashaada kusoo dhawo adoo mahadsan.
Waxaan sheekh, waxaan doonayay ilmo yar baan aan nuujiyaa, markaa ma soo miyaan soo soomaya mise waxa saaqa baan bixinaya iyo soon?
Waa mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay.
Hay.
Telefishinkaad igala socon doontaa insha Allah. Su-aalaha kalena waan ku idaafeyn doonaa markaan dhowr su-aalood qabanaan insha Allah isku dayeyna inaan su-aalaha marka wada jawaabno. Khayr Allah siiyo. Khadka ku xigaan u gudbi doonaa insha Allah, haddii qof kale uu jiro uu su-aal qabo isagana. Su-aasha gabadha tan walaasheena ee ah haweenta naaska nuujinaysa ilmo yar oo ay dhashay, soomkii waajib miya inay soonto mise dadka ruksada haysta ayay ka mid tahay? Waxay ka mid tahay haweenta murdicada ay nuujinaysa dadka ruksada la siiyey bishii Ramadaan oo soo gashay inay iska afurto, iyada oo inankeeda naasku inuusan ka gurin dartii u afurtay oo nuujinaysa. Way u bannaan tahay ruksayna haysata. Waxaana u daliila xadiiskii Anas bin Malik Alkacbi ee sunanka ku soo arooray nabigeena uu yihi: ina Allaha wadaca can ilmusaafiri shadra asalaa wa can ilmusaafiri walxaamili walmurdic alsawma aw asiyaama. Alla wuxuu ka dejiyey qofka musaafirka ah ee yacnaha safarka ku jira salaada nuskeeda, inuu duhurkii laba ragcadood ka dhigo oo laba ragcadood ka tukado, casarkii laba ragcadood, cishiina laba ragcadood, maqribkiina saddex ragcadood, fajarkii labadii ragcadood. Marka saddexdaas salaadoodna inuu gaabiyo, maqribka iyo fajarkana sidii ay yihiin uu u tukado. Sidoo kaleeto qofka musaafirka iyo haweenta xaamilada ah iyo midda nuujinaysana soomkii waa laga dejiyey, oo waxay la xukun yihiin qofka mariidka ah isagana marka uu xanuunsan yahay, ama qofka musaafirka ah waa iyaga dib ka soo qadeeya markii ay safarka ka baxaan ama xanuunka ay ka caafimaadaan, sida rabbigeena kariimka uu yihi.
Maxaa rabtaa iga daaya.
Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Su-aashaada walaal adoo mahadsan.
Hello.
Waa ku maqlaa su-aashaada walaal, kusoo dhawow su-aashaada.
Hello.
May maqashaa walaal adigu? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, telefishinka ha dhegeysan, dhegta uun igala soco fadlan. Telefishinka ha dhegeysan, ha is dhegeysan adigu. Su-aashaada kusoo dhawow su-aashaada.
Haye. Ha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
London aan kaa soo wacayaa. Uuraan leeyahay. Soon ma laygu leeyahay?
Adoo xaamilo ah soon ma lagugu leeyahay? Waan gartay, waa mahadsan tahay. Su-aasha ku xigta gabadhaas waa isgaranay, su-aasheeda waan fahmay.
Ma ku maqlayo, kor u hadal.
Telefishinkaad iga dhegeysanaysaa, su-aashaada un baa muhiim ahayd inay isoo gudbishid, marka anaa kuu jawaabi doona. Telefishinka iga dhegeyso walaal adoo mahadsan biidni illah.
Ha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo 3 bilood oo uuraan leeyahay, ma fahantay? Ilmo kale oo horena waan dhalay, naaskana waan nuujiyaa. Marka waxa waaye, mataqaanaa, I don't know inaa soon lagu leeyahay inaa.
Soonkii hore macnaha maadan soomin, soonkii kan ka horreeyey miya weli maadan qadayn? Ayib, gabadhan su-aasheeda iyo gabadhii kale waa isku jawaab weeye. Haweenta gabadhii hore gabadh nuujinaysay ahayd oo ilmo nuujinaysa, haweentan ama qoftan dumarkaan iyaduna waa xaamilo wey. Labaduba waxay ka mid yihiin dadka soonka xilliga uu soo galay ada ahaan inay u gutaan aysan waajib ku ahayn wey. Laakiin markii cilada nuujinta ama xamliga ay dhigaan ka damow ayay soo qadaynayaan. Waana hadda wataan xadiiskii ku tilmaanay Anas, alle inuu ka dejiyo qofka musaafirka ah salaada nuskeeda, sidoo kaleto soomka qofka musaafirka iyo haweenta xaamilada ah iyo midda nuujinaysa intuba waxa weeye soonka gadaal bay ka soo qadaynayaan biidni illaahi. Nacam, assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Kusoo dhawo walaal, su-aashaadu maxay tahay adoo mahadsan? May maqasho walaal?
Amhoy amhoy.
Kusoo dhawow su-aashaada.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, waan ku maqlaa walaal, kusoo dhawow su-aasha telefishinka.
Walaalay, baaroon igu soo dhaqaadumay.
Su-aashaadu maxay tahay walaal?
Wuu ooye. Runta iga xanuunsanaya.
Waan ka xumahay walaalaha, runtii waan baraarujiyey. Toos baa laydin dhegeysanayaa, live way barnaamijku. Markaad telefishinka soo gashaan idinkoo telefishinkiina iska gaabiyey si su-aalihiinana u gaabtaan, jawaabtiina markaa aynu idinku jawaabno. Bliis fadlan gaabiya telefishinadiina. Su-aasha ku xigta. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maydh keliya sii
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal, su-aashaada gudagal.
Walaalow, talow codkaaga maqli maayo, maxaa dhacay? Xitaa telefoonkana waan baktiyey. Telefishinka.
Telefishinkaaga iska gaabi codkiisa, dhegta unigala soco, hadal waan ku maqlaya walaal.
Maba maqlayo codkaaga walaalow gacarsado, adigu codkayga maqlayso. Waxaan ku weydiinayaa su-aal dheer, ma ogtaa? Walaal, waxaa jirtay saddex Rabadaan oo sanka isku xigay ayaan saddexdaba cudurdaar awgii mar ma maxaa adigu mar maan nuujiyay, marna ilmaan dhalay, marna adigu waan dhaawacmay, adigu saddex jeeroo isku xiga, ma fahamtee?
Nacam,
Soonkii markaa waxaan isku dayay inaan soomo saddexdii soon. Markii aan soomay shaki wuxuu iga galay inaan dhameeyey iyo in kale.
nacam,
Dabeedna markii shakiga iga galay, hadda markaan soo gashay soonkanna ma soomi karo, iyana cudurdaarka tii keedii oo kale oo magtay uur bale, marka waan soomi kari waayey. Markaas saddexdii soon shakigii iga galay awgii waxaan bixiyey kafaare gud, example bil kafaare gudkeed baan bixiyey hadda. Tanna sideedii baaba la iigu leeyo, hadda way bilaabantay. Marka walaalow, maxaa ii cudurdaara?
waa mahadsan. Telefishinkaad igala socon doontaa, khayr Allah ku siiyo. Waxaana ka codsanaya injineerka inuu su-aalaha ii joojiyo insha Allah si aan jawaabaha u bixiyo. Labadii hooyo hore aan ugu jawaabay, midda xaamilada iyo midda nuujinaysa, labadiinaba soonka waad soo qadaynaysaan. Su-aashu waxay ka taagan tahay dooda ahlucilmiga dhexdiisa, hadday hooyadu u baqdo ilmaha ay nuujinayso ama kay caloosha ku sido inay soonkii soo qadaynayso, waa la gartay, miyay fidye ku daraysaa? Oo waxay kala saarayaan hadday nafteeda u baqdo iyo hadday ilmaha ay nuujinayso ama ay caloosha ku sido ay u baqdo. Culamada qaarkood waxay leeyihiin hadday nafteeda u baqdo, qofka mariidka baa la haleeshiinayaayo qado keliya laga rabaa. Haddayse ilmaheeda u baqdo, ama ha noqdo mid ay nuujinayso naasku inuu ka guro ay u baqdo, ama mid markaa caloosha ay ku sido ay u baqdo, maadaama ilmaha u baqday soonkiina way soo qadaynaysaa. Horta mar walba soonka waa lasoo qadaynayaa, waana madhabka jamhuurka saasaana saxiixa, oo yani madhabka ama qaar salafka ka mid ah ayaa waxay leeyihiin cunto keliya laga rabaa, soon lagama rabo. Waa laga raajaxsan yahay, qowlka marjuux weeye. Qowlka jamhuurka waa inay soonka soo qadaysa haweenta xaamilada ah intii maalmooda lagu lahaa iyo midda nuujinaysa. Hadday ilmaheeda u baqdana fidyay ku daraysaa, maalin kasta mud bay miskiin siinaysaa, ama ha tamliikiso oo miskiinku isagoo ha qaato ha karsado, ama ha idcaamiso intay u kariso hilib iyo ha ugu dardho markaa ha cuno. Taa waa su-aashii labadaa hooyo. Marka idinkaa xukunkiina garanaya, sidaas way inshaasuu noqonaya biidni illah. Laakiin ruksaad haysataan aad ku afurtaan. Hooyadii ugu dambaysatay 3 Ramadaan baa laygu leeyahay, saddexdan cududaar baan lahaa. Su-aashaan jawaabteedan kusoo gabagabaynayaa. Cududaar baan lahaa, way isukay gaareen, saddexdiina waan soomay, laakiin Tiradii soonka laygu lahaa inaan dhameeyey in kale ayaa shaki iga galay, ima kale raajixsana inaan dhameeyey in kaleeto. Saa darteed bil ayaan qadaray, bishiina waxaan bixiyey bay tiri fidyo, ma iga gudaysaa? May kaa gudmayso. Intii horta kaa shaki kaa galay, inta yacnaha dhanigaagu qaalib u noqdo, intaas inay kugu hadhay, intaasaad soo qadaynaysaa. Wax fidyana bixin mayso maadaamaad cudurdaar lahayd, laakiin bishaa fidyadaa bixisay kaa gudi mayso. Soonka waa soon qadaa, waa inaad soo guddaa. Fidyada dad gaara iska leh, dadka waaweyn ee da-da aan soomi karin ama kuwa xanuunsan ayaa iska leh, laakiin adigu fidyada ma lihid, waa inaad soo qadaysaa biidni illaahi. Soonkan hadda joogana waad soomaysaa sida hadda u soomaysid, kaa kalena waad soo qadaynaysaa maadaamaad cudurdaar lahaydna wax fidyaa ku darmaysid. Intaasaan kusoo gabagabaynayna insha Allah barnaamijkii maanta, intaynu beri ku kulmi doonno haddii ilahay xalqada ku xigta. Wajazakum allahu khayr, wsali allahuma wasalam calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.